Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo weerar afka ku qaaday golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay in ay doonayaan xildhibaano daqiiqada lagu soo saaro sida warshada buskudka ay ugu soo saarto oo kale. Waxa uu sheegay iyagii Kismaayo ka dalbaday, iyagoo jooga ku dalbaday kulan iyo wada hadal, ayaa haddana magaaladii kasii yaacaya oo diidan in la wada hadlo, islamarkaana is-afgarad laga gaadho xaaladda siyaasadeed iyo weliba jahada doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin mucaarad jid iyo jahadiida, islamarkaana diidan dalku inuu horay u dhaqaaqo.
Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado baabuurta waaweyn, AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban male, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saaraya maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas cabo ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay, war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saaraysiin. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada daadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin ragga odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa baa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray. Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kale ay dowladdu rabtaa.
Dowladda federaalka ayaa tan iyo maanta soo saaraysay war-saxaafadeedyo kala duwan oo iskugu jira warqado iyo weliba war-saxaafadeedyo toosa oo qaar ka mid a golaha wasiirada ay warbaahinta la hadlayeen, iyagoo dhammaantoodba cambaareynayay go-aanka ay la imaadeen golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee mucaaradka iyo diidmada qayaxan ee ay kala hor imaadeen in wadahadalladu ay sii socdaan, isla markaana is-afgarad laga gaadho arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrintaasi waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, mucaaradka ayaa cadho weyn ka muujiyey iyaga oo war-saxaafadeedyo kusoo qorahayay dhanka barahooda bulshada, gaar ahaan weliba Facebooka. Waxaa hadlay mas-uuliyiin badan oo golaha mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaas oo markaasi si weyn u dhaliilay war-saxaafadeedka dowladda federaalku ay ka soo saartay burburka ku yimid wadahadaladii ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay. Axmed Macalin Fiqi ayuu muuqaalkaasi ahaa, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye. Waxaa weliba lagu tilmaamaa dadka aad u dabagala inuu yahay milkiilaha xukuumadda madaxweyne Xasan. Haddaan dhan kale u dhignana, waa ragga ugu saameynta badan ama ugu awooda badan markii la fiiriyo dhanka golaha wasiirada. Axmed Macalin Fiqi wuxuu tilmaamay oo uu xusay in golaha mucaaradka dhaqanka ay la imaadeen uu yahay dhaqankii hore. Dhaqankii hore macnaha waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaqankii madaxweyne Xasan markuu ka midka ahaa, dhaqankii oo kale unbay la imaadeen buu yidhi. Dhaqanku waa dhaqankii buu yidhi. Dhaqanku waa dhaqankii. Fiiri adiga, dhaqanku waa dhaqankii, dhaqanku waa dhaqankiidan dad badan ayaa qaadi waayey oo meel u qaadi waayey. Micnaha xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradkii jiray ee Xasan uu qeybta ka ahaa, Ee Axmed Macalin Fiqi uu ku jiray, ee Mahad Maxamed Salaad taliyaha nabad sugidda uu ka mid ahaa, dhaqankii ay mucaarad ku lahaayeen ee Farmaajo uu soo bax, tii unbay Xasanna ula tageen. Hale Xasan hanjabaad baa lagu bilaabay iyo handadaad: adigoo berito waxaan ku arki doonaa, adigoo berito madaxweynihii hore ah ayaan isla fadhiisan doonaa kulankan midka xiga, adigoo madaxweynihii hore ah, adigoo waxa weeye meel walba ka xidhxidhan, adigoo jilbahan haysta, adigoo aan hadlaynin, adigoon waxba lagaa dhegaysanaynin, adoo taladu ay kugu ciirtay ayaa nala soo fadhiisan doontaa, ayuu qof walba yuu markaasi ugu hanjabayey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ugu hanjabaya waa golaha hadda mucaaradka ogow. Hanjabaad kadib ugu dambaynna waxay sababtay in kulankiiba uu burburo, lagu kala tago. Axmed Macalin Fiqi wuxuu marka xusay in dhaqanku uu dhaqankii yahay, waxa ay doonayaanna uu yahay in la soo saaro, la galo doorasho dadban tii 2016-kii uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, ee waxa weye laysku soo dooray ilaa 2016-kii laysku soo dooray ee dadbanay, tii bay rabaan, ee nin walba diyaaradda uu ku qaadanayay dhowr qof oo intuu ku qaato 100 100 dollar u qaybiyo, 100 100 dollar u qaybiyo, tigid go-an baagana uu jaro, in meesha golaha deegaankiisa intuu tago meesha wax lagu soo dooranayo uu meel ku xidho, uu yidhaahdo waa laysoo doortay, waa laysoo doortay. Adoogaa asaa dadka watayba, asaa diyaarad ku qaatay dadka iyaga, waa laysoo doortay. Tii bay doonayaan buu yidhi. Waxay doonayaan buu yidhi 16 xildhibaan oo lagu soo doorto oo kale daqiiqada yar, 5 daqiiqo, sida warshada buskudka ay usoo saarto ka fudud, weliba ka fudud wax lagu soo doorto. Annaguna waxaan doonaynaa buu yidhi inaan dadka ku celino oy dadku iyagu fartooda wax ku soo doortaan, hadhowna ay qofka kula xisaabtamaan, hadhowna ay qofka kula xisaabtamaan. Waa Axmed Macalin Fiqi keligii kama hadlay arrintaas, mas-uuliyiin badan baa ka hadashay, wasiirro badan baa ka hadlay. Maanta war-saxaafadeed bay dowladdu ka soo saartay, waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Dowladdu hadday iyadu rogrogmatoy labaclayso way jah wareereysaa. Madaxda dowladda anigu waxaama dhihi lahaa iska daaya meelahan aad u fadhidaan inaad hadlaysaan maanta o dhan, iska daaya war-saxaafadeedkeedan aad soo saaraysaan. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo coday rabaan. Mucaaradka xanaaqooda iyo Axmedoobe baa tegay oo Kismaayo iska aaday iyo Deni baa Garowga ka dhacay iyo ciddii tegaysa ha tagto, ciddii joogaysana ha joogto. Dalkan Soomaaliya waxaan doorasho qof iyo cod ahayn xal uma aha, xal uma aha. Xalka dhabta in laga hadlo wey. War dadkan tabaalaysan ee abaaraysan ee dhibaataysan ee dullaysan, haddana in lagu sii hayo dullinimo oo la yidhaahdo siyaasi aan meelna u soconin. Waryaa, waxaa jira kuwo 10 sano xilka hayo oo deegaankii uu matalayay aan weligii tegin, weligii aan tegin. Haddaba deegaankii uu matalayay weligii ma tegin. Aniga kuwa i matalaya ka mid a 20 sano, 15 sano maamul goboleedka Jubbaland uu jiro, nimanka xildhibaano iyo senatarre igu matalay weligood deegaankay ka matalayaan ay ku qaateen maysa tegin, uma socdaan. Maalin walba dadka lagu qalqalaayo lagu laayaa, kama hadlaan. Dadka noocaasa in dadka lagu sii korhayaay waa khalad, qalad wey. Waa in dadku ay codeeyaan, fartooda ku codeeyaan, berina fartooda ay ku ridaan oo ay dhahaan kan nooma qalmo, kanaa noo qalma. Waa kii markaa la shaqeeya ee shacabka daryeele ee u garab istaaga ee danaha shacabka ka shaqeeya wey. Kaasay hadhow dooranayaan dadka Soomaaliyeed. Marka kaasa la rabaa. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirada hadle way ku mahadsan yihiin, waa runtood. Dadka Soomaaliyeedna taasay taageersan yihiin. Waxaan leeyahay labalabalaynta iska daaye. Mucaaradka intay qaylada afka furteen, Kofi iyo kuwa waxaan arkay iska soo qoroo leh, aniga haddaanan tala ku yeelanaynin deegaankayda aan ka soo jeedo ee aniga waxa weeye aanu ahay dabcigaga jiro, haddaana tala ku yeelanaynin, tala kuma yeelanaysid, tala kuma yeelanaysid. Waxaana tala ugu yeelanaynin deegaankaad ka soo jeedo ninbaa madaxweyne maamul goboleedka, ninka madaxweyne maamul goboleedkaana wuxuu la hadlaa madaxweynaha qaranka, ayagay taladu u taallaa. Labadaas baa ka tashanaya. Adigu mucaarad baa tahay, tartanka gal, doorashada gal, taas wax ku soo qaado. Hadday dadku ku rabaan doorashada qof iyo codkaad kusoo bixi, hadday ku rabaan. Haddayse ku rabinna ummaddaa dhaafi, ummaddaa dhaafi. Diyaarad 50 qof lagu qaataay dadka Soomaaliyeed waa ka tageen. Gobolka Banaadir halkay mareen bay marayaan, dadka Soomaaliyeed halkaas bay marayaan.
Waxaan leehayaan dib loo celinin. Madaxweyne Xasan waa nin go-aan jilicsan, aad u go-aan jilicsan, oo waxa weeye noqnoqod badan wey. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay noqnoqodka iska daaya, go-aan jiliica iska dhaaf, go-aan jiliica iska dhaaf. Waxaa laga hayaa ninka la yidhahda, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iida male. Madaxweyne, go-aan jiliica iska daa. Shalay baad Garbahaarey ummaddii oo dhan kicisay, gogol dhulkii baad xaaqday, wasiiraad soo dirtay, dhulkii baa la asteeyey, hoteeladii baa la hagaajiyey, dad baa waxa weye guryihii laga dumiyey, dad baa meelahay ku ganacsayeen la riiqay, dad baa guryo laga raray oo layidhi dad marti baa la dejinayaa. Wixii oo dhan baad haddana ka tanaasushaa, Axmed Madoobe hoosta soo gashatay, la dhoola cadaysay, la dhoola cadaysay. Ilaahay baan kugu dhahay, waxaas hogaamin ma aha. Mudane madaxweyne, dadkaa ku jecel. Farmaajaa shalay isagoo la jecel yahay oo la wato ayaa waxaan lahay, war Farmaajow, dagaal qaad, argagixisada la dagaalan, war ciidan iyo shacabba abaabul, war dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku raacsan, shacabkaa ku raacaya, war dhaqaaq saan u lahayn ee iskaga fadhiyey baa magaalada loogu soo galay, isagii baa magaalada loogu soo galayba. Maantana saan kuu leenahay, war mudane madaxweyne, go-aan adayg yeelo, waxba kaama qaadayaan kuwan, go-aankaada ku taagdhow baan ku leenahay. Haddaad ku taagnaan weydo, madaxtooyada lagugu soo geli walle iyo bille. Nimankaas waa libaax barqin, waxa weye barqinqaad bartay weeye, barqin qabashada, barqinka xoolaha qaadista hadduu barto waa dhibkeeday leedahay. Nimankaas dhadhan bay meesha ku arkeen, mas-uuliyiin weeye, xilal badan soo qabtay, wixii ay horay u qaateenna waa ka soo dhammaaday, way haliilayaan, iriddaa laguu soo istaagi. Hubna waa haystaan, hubna waa haystaan. Inta muddaxileedkaada ka dhiban halkaada sano durba ku darse, inta kuu dhiban halkaa sano dalka dhan doorasho ka qabo, dadka Soomaaliyeedda abaabul, war doorasho qof iyo cod aynii qabanayaa dheh. Madaxweynaha taasaan kula talin lahaa. Waynu eegi doonaa. Mucaaradku qayla dhaan bay wadaan, xagga beesha caalamka waa la aamusiiyey oo dowladda federaalku jawaabbay siisay, golaha wasiiradu dagaal iyo hardan iyo waxaa ku jiraan, dadaal baa lagu jiraa iyo jawaabis baa lagu jiraa. Dhanka mucaaradkuna cadho weyn baaba haysa oo ayagana qoraalada iyo layfka iyo shirarka kala go' male. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.